Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar aad u madax adkeed, wax kastoo loo sheego mayada ka soo horreysa, iyo nin miskiin ah, aad u wanaagsan oo baari ah. Labadaas qofood ayaa madaxa isu galay, isguursaday. Labadaas qofood noloshooda sidey ku bilaabatay, sidey ku socon doontaa, halkayna ku dhammaan doontaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qisa cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso aad u qiimo badan. Fadlan dhageyso ilaa dhammaadka, kadibna waxaa noo soo qortaa ama noo soo duubtaa waxaad ka faa'iidaysatay. Meesha ku soo qor ama nambarka meesha ku qoran ku soo dir waxaad ka faa'iidaysatay. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso aad u yaab badan. Gabar madax adag oo wax walba afkaada ka soo baxaya maya u horeyso, iyo nin baari ah oo haye maahan wax kale aan aqoonin. Waxaa laga yaabaa walaala inay is dhahaan, "Sheekha maanta see wax ka noqotay?" Cagsaa la arki jiray, gabar baari iyo nin madax adage see wax ka noqotay? Qisada markaa dhegaysatid ayaa fahmi doontaa, insha Allah tacaala. Waxaa jiri jiray gabar ku soo kortay agoonnimo. Hooyadeeda, aabbaheeda asigoo yaruu dhintay, hooyadeeda nin kaley guursatay. Gabadha marka tough life ay soo martay, nolol adagay soo martay, aaday u soo dagaalantay. Adduunka dhan marka waxay u xiratay ookiyaalo madow. Wax walba waxay u jeedaa marka negative, wax walba waxay ka aragtaa dhinaca xun, leanna waxay jecleed markay yareed raxmaddii maysan soo arkin. Iyadoo saas ah, gabar jaahilad ma ahayn oo cilmigii baratay, diinigii way baratay, oo gabar Qur'aanka taqaano, diinta taqaana waay, maadigiina waa barato, gabar shaqaysato wax baratay noqotay. Ninay isbarteen, nin iska miskiin ah oo hadal wanaagsan, yani oon dhihi karo nin aada u, yani nin baari ah waa isguursadeen. Ninka intuusan guursanin waa loo sheegay oo waa loo digay oo waxaa lagu yiri, "Gabadhan waxaa waaye maqaarkaagay fiiqaysaa. 2 maalin kadib adigoo kaba la'aan ayaa guriga kasoo bixi doontaa, iska joog." Ninkii wuu cabsaday, wuu istikhaaraystay. Markuu istikhaaraysto, iyadii laysoo baxayso. Gabar kale u bartay. Wuxuu sameeyey istikhaara, tan iyo tan, Ilaahu labadan tii ii fiican ii soo saar. Tii lay soo baxayso. Mar saddexaad iyadii lay soo baxday. Ilaa mar afraad riyo laygu keenay iyadoo xaas ii noqonayso oo nolol fiican ku noolaanayno oon jannada isla gelayno. Marka waxaa dhahay, sheeka dadka iska dhaafo, gabadhan guurso. Gabadha siduu ku guursaday, faamilkeedu ka doontay, wuu guursaday. Waxaan ku dhihi karaay habeen labaadiibo, isbuucii labaad maaya, habeen labaadiibo waxaa bilowday clashka koobaadaa bilowday, isku dhac koobaadaa bilowday. Ninkan marka waa naxay. Habeen labaad, calaqal isbuuc waxaa la jiray, isbuuc oo 7da maalmood koowaad waa deganaan jirtay, laakiin habeen labaad buuqa inay bilaabato. Marka ninkii wuu yaabay, asigoo yaaban wuxuu arkay marka xaaskiisu meel ku jirto. Qaladka markay samaysay, laysku dhac, waa soo baxday, meelay gashay. Wuu fiiriyey, koruu kasoo fiiriyey xaaskiisu, wuxuu arkay duceysanayso, gacmo kor u taagayso. Luuqu kasoo fiiriyey, waa oynaysaa. Wuxuu yidhi marka, tan mid xun ma ahane, dabeecaddeedaa xun, laakiin iyada nafsiyan aynay xumeenaa laga yaabaa. Ninkii wax yar kadib caadi, nolosha caadiya noqotay. Asi wuxuu sugaya marka maadaama ay soo duceysatay, Ilaahay soo baray, inay usoo noqonayso iyo raali gelinayso, laakiin ma dhicin arrintaas. Wax yar kadib, "Aawayaal, intee joogtaa? Haye, meeshaas haye, ma imaanaysid?" Waxaa laga dhigay marka waxaan wax dhicinbo. Nink isbuuci koowaad marka wuxuu bilaabay marka inuu ogaado gabadhan nuqdada dacfigeeda, weak pointigeeda. Wuxuu rabay nolosheeda si u shaqaysa dhanba inuu ogaado, maxaa ka xanaajiyo.
Sidii xanaaga sidii aga soo noqotaa, maxaa ka soo celiya xanaaga? Intaasuu bilaabay inuu barto. Marka waxa u soo baxday marka gabadhan ayi xaaja, wax kasto uu yiraahdo maya inay dhehayso, xataa haddii maslaxadeeda ku jirto, maadaama asigaba ay ka imaatay. Wuu ogaaday. Tan labaad, wuxuu ogaaday markii codka kor u qaada ay qayliso inay isla markii rabto inay isqabato, laakiin aysan isqaban karin, waxyar kadibna ay ka tegayso, nafteeda canaananayso. Tan saddexaadna wuxuu ogaaday raaligelin iyo cudurdaar inaysan lahayn, oo hadday rabto inay noloshii hore kusoo celiso, meeshii ku dhammaatay ay ka bilaabaysa. Mathalan, waa la wada socday, markii la wada socday kadib meeshan waxaa soo qayl yaraa soo baxay, kadib meesha way soo boodaysaay, meeshii raaligelin ay bixleed meeshaanay kusoo noqonay. Haye, hadeed maxaan samaynayna? Meeshii lay kasii wadaysaa. Marka saddexdaas arrin uu ogaaday ninkii. Marka wuxuu go'aansaday, Ilaahuu baryay, wuxuu yidhi: "Ilaahay, waa ii jeedaa, gabadhaan ma rabin inaan guursado. Waa saddex maraa istikhaaraystay, saddexda mar iyadaa ii timid, markii afaraad riya igu timid, waxaan ku arkay inay xaaskan jannada isla gelayanta. Ilaahayow, waa ii jeedaa, i garab qabo." Asina wuxuu bilaabay meeshiisa inuu Ilaahay ka baryo. Daduu la tashtay marka, wuxuu yidhi: "Arrimahaasaa jira, maxaa sameynaa?" Marka waxaa la yidhi, tan koobaad basiita waaye, simple waaye. Maxaa samaysaa? Waxaa samaysaa, waxaa la yidhi, marka waxaa tidhaahaa wax haddaada inaad rabta in la sameeyo, oppositekeeda sheeg. Mathalan, waxaa rabtaa kursiga oo la bedelaa rabtaa, ama waxaa rabtaa in la sameeyo. Waxaa dhahday: "Arrintan way fiican tahay, maasha Allah, aadan u jeclaa." "War naga tag, ma fiicnay," ku dhehaysaa. "May, waa fiican tahay." "Ma fiicno." Okay, maxaa la sameynaa? Waa la bedela. Haye, caks. Wuxuu yidhi, waxaan bilaabay marka wax kasta aan rabo ma rabiyaan dhahaaye, waxaanan rabinna waa rabaa dhihi jir. Nolosha dhanba saasaan ku wadiyo. Kooga hore meesha kood waa iga degtay. Khilaafka markuu yimaado uu yimaado, nafteeda iscanaananayso waa arkay. Tan saddexaadna tan labaad waxaa lagu yidhi nafteeda iscanaananayso way fiican tahay, ku caawi. Waxaa la yidhi, hal wax iska ilaali, iyadoo iscanaanaysa haddaa aragtaa usoo gelina, "Maxaa la oynaysaa?" hadhihinaa lagu dhahay. Dadka qaarkood wuxuu arkaa qofkii inuu waqti ku jiro, moment waqti uu baahan yahay, warkaas usoo dhexgala qofka. Waxaa sheekada dhanba inuu bedela laga yaabaa. Tan saddexaadna cudurdaarka waxaa la yidhi adiga bar. Oo seen u baraa? Adi markaa wax samaysa, markii wax kuu samayso, "Xabiibtii, raalli noqo, waa qaldanahay, aniga iga raalli noqo wixii deyd dhacay." Mar kasta sameey, raalli noqo, raalli noqo, ha ku wadaa la yidhi. Ninkii marka wuxuu yidhi waa yahay. Saddexdii talo soo qaatay, saddexdii talo marka wuu ku socday. Cunugii koobaadaa dhashtay. Uurka markay qaadaa ugu darneed. Marka cunug koowaad waxayba soo istaagtaybo, "Ifur." Waxaan ka baqay marka waa ku fura haddaan dhaho, ma ifuraysa inay dhihi weyso, laakiin oo ifuray hore kasoo istaagto gabadha. Ilaa wa ilaa gurigii waa soo geli waayuu dhahay, ilaa xad aan habeen baqayuu dhahay. Wallaahi, wuxuu yidhi, waa soo kacay, barkinta hoosteedan waxaan ku arku yidhi bir mindi camal ahaan ku arku dhahay. Habeenkaasaan yaqiinsaday marka inay lii dilaayo. Tan waxaan dhaw yidhi qofiyo ma aha. Hoosaan firiy, soo deg, waa soo degto. Waxaan dhaw yidhi: "Maqal, ani waxaan go'aansaday, maadaama noloshaa saasay tahay, waxaan go'aansaday inaan ku furo. Diyaar ma tahay?" "Ani ma i furaysaa?" Haa. Oohinay la fariisatay. "Maya, khalaas, go'aan waaye aniga. Markaad diyaar soo noqotid ii sheeg." Almuhim, gabadha waxay tiri: "Maya, hay furin, waa nin xunaa tahay, saan waaye." Ani koray aaday, waa ka daba imaaday. Maxaa la oynaysa? Adig soo ma dalbanin, ani waa kula ciyaaray ani. Marka wuxuu yidhi, waxaanba ogaadayba, subxaan Allah, wax kasto oppositekeeda inay qaadanayso. Noloshii waxay kusoo socotay saas. Saddex ilmaa imaadeen. Dhowr iyo toban sano markaan isqabnay, 15 sano ku dhowaad, waxaan dareemo yidhi, habeen waxaan dareemo yidhi, maalin unbaa waxaan dareemay change. 15 sano ku dhowaad ahayd buu yidhi, hal habeen un baan dareemay qoftii oo isbedeshay totally, xataa tartiib tartiib ma jirtuu dhahay, hal habeen unba isbedeshay. Gurigaan soo galay, gabar dhoola cadaynayso. Wuxuu yidhi, xaaskii markay dhoola cadayso way qurxan tahay. Waa yaabay, indhahaan taagayaa, anima ii dhoola cadaynayso mise qof kale u dhoola cadaynaysaa? Waa fiiri, waa yaabay. Markaasaan: "Xabiibi, maxaa kugu dhacay?" Markaasaan dhahay: "Rumay, waxba iguma dhicin, ha soo gal." Waa soo galay, koraan aaday, waa liiga dambeeyey. "Maanta maxaa cunaysa? Maxaa qadaynaysa?" Weligay liima weydiin 15 sano maxaa ku qadaynay, weligay liima weydiin. Waxay rabtay samayn jirtay, waqtigay rabtay soo dhigi jirtay. Ayib, Maxaa ku qadeyni? Waxaad yeerta maya xabiibi, sheeg maxaa jeceshahay? Okay, kaas wixiyaa la sameeyey, waa la keenay cuntadii agteeda, cuntada afka lii gelina. Warsee waxu jiraan 15 sano nolosha maanta ma ark, maalintii arooska xataa ma dhicin, cunto afka lii gelina, see waxu jiraan? Waa yaabana. Laakiin waxaa lii sheegay dardaarankii koobaad wuxuu ahaa, dee wax wanaagsan kuu samays, maxaa u sameynaya hadhihinaa lagu dhahoyo. Si loo joogay, waa baxay, waa labistay, waa iska baxay. Habeenkii aan soo noqday, habeenkii waxaan soo noqday habeenkii arooska iyo gabadhii oo ka qurxan. 15 sano kadib, saddex ilmaa joogaan, 15 sano kadib waay. Habeenkii gabadhii oo ka qurxan, ilmihii la seexi, waa soo noqday, waa casheynay, koraa aadnay, sheeka ii bilaad, waa ii sheekaysay, waa sheekay. Gabadhi waa furfurantay, waa furfurantay. Weligeed nafteeda igama sheekeynin dhibaatadaas way ka sheekaysay. Ilaa markii dambe ani ilan iga timaaduu dhahay, ilaa ilan iga timaado. Salaada subaxan oo lagu gaaray, Ilaahay wuxuu ugu ceemiyey wiik habeen maalin aan la shaqaynaynin inay ahayd. Salaad subaxaa la adimay, salaad subaxaan tukanay, waa seexan, raalli ah xabiibi, waa ku dhafriyey, waa yaabanahay. Habeenkii kale bilowday ilaa xad markii dambe markaa aamusii waayey ah, waxaan dhahay, xabiibtii, noloshaas nolol ka fiican inaa ku noolaatid anaa kuu ballan qaadahay. Markaasi waxay ugu tiri, uu yidhi, waaba isiisayba. Allahu akbar, noloshaas adigaaba i hilmaamsiisaybo. Haddaadan adiga ahaa lahayn ma garanayo meeshaan ku dambayn lahaa. Anigii ammaan ii gashay saana wax walba oo aan u sameeyey waa ii qartay. Maxaan kuga abaalgudaa walaalo? Inay cafisid. Markaasaan dhowr maya walaal, wax dhib ma lahan, xaaskeyga waa ku jeclahay. Wuxuu yidhi 15 sano kadib wax bedelay waa gara la ahay, inaan weydiiyana waa ka xishooday. Laakiin wuxuu yidhi nolosha maanta ku noolahay adduunka nin iga farxad badan inuu jiro ilama ahanuu dhahay. Laakiin wuxuu yidhi 15 sano ayaan soo gubtay. Ee sabirka waa loo baahan yahay sheekhow. Qisadeydana dadka la wadaag. Gabadhiyaan waraystay, arrinta ii sheegan ku dhahay, waa u tegey. Markaasay tiri qisada intuu ii sheegay exactly ii sheeg. Runtii qisadan waxay noqotay qisasta aad ii taabatay. Gabar sabarta waa la arki jiray oo furitaanka baqdo ama sabarto, ilmaheeda fiiriso, laakiin nin saanoo kale eh runtii weli ma arkin, asaa igu horreeyey. Taas waayay noqotay qisadiis maanta inaan ka sheekaysan, qisooyinka ugu horreeya aan ka bilaabay ay noqoto. Qisadan walaalayaal faa'iidooyin badan ay leedahay, qaar adan kuu deyna, inta kalene anigaas kuu sheegaahe, adikaagana soo qor, khayr Allah ku siiya. Faa'iidada koobaad nimankay ku socotahay: gabar diin iyo akhlaaq leh guurso. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi fadfar bidaati diini taribat yadaak. Gabadha waxaa loo guursadaa afar: qurux, xoolo, nasab, diin. Nimanka badi fiiri, waxaa rabtaa, wuxuu ku leeyahay, waxaan rabaa, wuxuu ku leeyahay, gabar cad oo dheer. Ayis fiiri labadaas sifo, waa la yaabay, labadaas sifo ma kala tagtaba. Gabar cadoo dheeraan rabaa, kii kalaa ku daraya dhexdhuuban wax ku daraya, laakiin diinta intay ka fikiraysa waa yar tahay. Laakiin nabigeena sal alla alay slam wuxuu yihi fadfar bidaati diini taribat yadaak. Gabadha diinta leh guurso, gacantaada Allaha barakeeya. Idan gabadha diinta leh guursa, khayr Allaha ku siiya. Tan labaad, faa'iidada labaadan ka faa'iidaysanayna waxaa waaye, haddaa ogtihid sabirkaada, aa ogtihid kulushihid, ha gelin gabar kulul, ha gelin. Istikhaarayso, istishaarayso dadka hore, marka hore la tasho. Markaa la tashatid kadibna istikhaaro samaysid, meeshii istikhaarada kuu ogolaata gal. Ninkan markii laaga digay wuu ka istaagay, laakiin saddex mar istikhaaraystay oo iida usoo baxday, mar afaraad riya ugu timaaday. Markii kale wuxuu go'aansay, maadaama asiga uu yahay qof qabow, lan ragga isku mid ma ahan, qaaraa kulul, qaaraa qabow, dumarkana sidoo kale qaaraa kulul, qaaraa qabow. Wuxuu is yiri marka maadaama adigaa qabow, iidana way kulusha, waa iskeenaysay. Marka intaadan gelin iska fiiri qofka kale dabiicadiisa. Haddaa ogtid inaa la noolaan kartay la soco, haddii kale ka istaag. Faa'iidada saddexaadan ka qaadanayna, hadduu dhibaata ay ku gaarto, aa aragtid arrinkaa la kulanto, la tasho dadka takhasuska ku leh arrimahan, dadka ku takhasusay la tasho, u tago, waxaa ku tiraha dhibaatadaani haystee, maxaan sameeyaa? Ha sugin ilaa jirada ay weynaato, intay bilaaw tahay la tasho oo waxaa tiraha maxaan sameeyaa, arrintaanaa jirtay, maxaan sameeyaa? Laakiin markii oo boogta meesha markii boogowdo Weynaato, mashmashta iyada dhan, ha dhihin daawaan rabaa. Alwiqaaya khayrun min alcilaaj. Intaysan jirada kugu dhicin waxaa loo baahan yahay inaad isdaawaysid. Waxaa loo baahan yahay marka qofka intaysan dhibaatada ku dhicin inuu yiraaho maxaa samayn karaa, sidee wax u jiraan ayaa loo baahan yahay. Khayr Allah idin siiyo. Faa'iidooyin kalena adiga soo qor, ma rabi inaan kugu dheereeyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Ka faa'iidayso, soono walaalaha kalena usii gudba. Khayr Allah kusiiyo. Waa inay jumcada soo socoto. Ilaa jumcada soo socota laga gaara, waxaa laga rabaa inaad ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allah kusii, bakhiil ha noqonin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.